Salaam calaykum. Kow.
War aan i farxad gelin baa soo baxaya. Dagaalkii Baydhabo wuxuu isu bedelay dagaal Itoobiya iyo u dhexeeya Masar, ma garanaysaa?
Kow.
Naf iyo maal Soomaaliya waxay haysay Baydhabo caawa ku hareereysay.
Soomaaliya.
Macaala ciidamadii, haa, ciidamadii Eritrea laga keenay, wixii hub Masar keentay.
Kow, idinku ma gurteen? Idinku waxaa hayseen ma gurteen? Warda Khadar hadegin, dadkoo dhan baa lahaa caawina Qadar soo celiye.
Ayaa Itoobiya maamulkaygii soo wacday, ma garatay?
Etoobiya maamulkiinii soo wacday?
Haa.
Waa ina wacaysaa. Kow.
Waxay tiri Dhulbahantoo iscadeeya.
Sidee isu caddeeya?
Waa inaa hadashaa, annagu uma baahnin laba laba iyo wax noocaas.
Marka yacni maxay ka hadlay bay yidhaahdeen?
Dagaal baa dhacaya Soomaaliya iyo Masar oo duulaan ah baa ciidamadii Itoobiya ee AMISOM ka tirsanaa kusoo duulaya.
Ciidamadii baa la weydiinaya dee ciidamadii la geeyey.
Ma garanaysaa? Degdeg Degdeg.
Dee hayo eg Masar. Yacni Masar baa la keenayaa Laascaanood, ciidamadii Masar. Kow.
Maya, ciidamadii dhulbaanta baa laga hadlaya.
Degdeg isu caddeeya, degdeg.
Okay, dee mee waxaan maqlay anigu ciidamo Masar leedahayna Laascaanood baa la keenayaa da oo dee Etoobiya ku duula. Ku soco bal.
Degdeg isu caddeeyaa layidhi, degdeg. Annaga ciidamo Masar leeda noogama soo degaya airboortkan Buuhoodle, gebigeeda waa qabsanayna haddii kale.
Kow, mee arrintaa beel horaa baan inagu sheegnay. Kow.
Degdeg isu caddeeyaa layidhi, waa inaa hadashaan 24 saac wixii ka dambeeya.
Marka Firdhiya lala hadla.
Maamulkii baa lala hadlay.
Dee Firdhiya weeye la maamulka haye.
Firdhiyana isagoo cimaamada tuurayo garaadadii iyo wixii ha laysu yimaado, arrimaha aynu ka shirno. 24 baa la siiyey, 24 kale inoogu daraan dhahnay.
Firdhiya keligii go'aan ma qaadan karo miya?
Aynu shirno, go'aan hala soo saaro.
Hay, Firdhiya keligii go'aan ma qaadan karo miya?
Ma qaadan karo.
Taasaaba dhibaato ah.
Aya ma qaadan karo, Buuhoodle mama maamule.
Kow.
Ma garatay? Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Wararka aan maqlayo aayo xaaladda aan maqlayo, duulaankaygii iyo wixii wax allaale wixii baryahan aan 4tii bilood lasoo dhaafay, wixii aan ururin oo rabin inaan Ceergaabo ku qabsano, mashquul kale bnu geliya Xasan Sheekh xaggaa dambe u dagaal nagaga furay.
Ii wad, ii wad sheekada.
Annagu ma Etoobiyaan la dagaalami karnaa ee dowladdan kaarayaashii diyaaradaha wadata? Kow dheh, mashquul buu na geliyey, wixii oo dhan buu naga qasay.
Kow.
Dee waxay noqonaysaa inaan iscadayn oo ninkan wuu sii dhacayaa 45 cisha oo hartee.
Ah, Inaa ku tuftaan de Xasan Sheikh baa loo baahan yahay.
Aan dhahno. Anuu caawa gurigada waxaan kaga tiri ninkan buuraha lagu tufo waa lagaga baxaba.
Okay, waay hadday ka waran Etoobiya hadday Etoobiya intahdo Somaliland baa tiri stawi xagga Somaliland, laynka Etoobiya, Somaliland qabsada, Soomaaliya waan baabiinayna, ka waran?
Ma garat? Itoobiya dagaal bay ku jirtaa, dowlado waaweyn oo xoog leh is hayaan maanta, Somaliland iyo hebel iyo hebel iyo waxa ayadoo danaheedan bay eeganaysaa. Somaliland noqda hadday dhahayso beri hore dhihi lahayd. Maanta dagaal ku socda cidna dhihi mayso Somaliland noqde. Somaliland noqda haddii la dhaho soo Masar inta keenno halkaa ku jihaadi mayno.
Kow.
Soo isku dhiman mayno anaga Itoobiya. Ma Itoobiya waxaana oran karta? Itoobiya maanta uma baahna Somaliland noqda iyo hebel noqda, waxay u baahan tahay iyadu duulaan baa lagu yahay, ciidamadeeda la saarayaa, ciidamo Masar oo 10,000 la keenayaa. Waxaas rabta inay ka dagaalanto dhulkeeda xajisato. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed.
Marka maxaa idinku Maxaa ku go'aansateen taladii?
Walaa ay go'aan ma soo bixin, walaac baa jira, teleefanada caawa kala go' malaa maqlaya, ma garanaysaa?
Allaayo bal inamadii xismaan uga yeedha meesha odhada soo carara, soo carara. Waaye maxaynu samaynaa?
Ay Itoobiya la dagaalami mayno anagu, Itoobiya gacmahan taagayna ay anigu kulley.
Maxaa gamcaha taaga? Maxaa idin soo arkay Etoobiya Dee mee waxaan maqlay Etoobiya way idinka shakiday oo niman xitaa ONLF ku soo ururiseen Buuhoodlay halkaa Laascaanood.
Taladaas markaan dhegeystay.
Anigu arrimahaasaan maqla.
Ay Itoobiya sirdoon bay leedahay, maqle maqle iyo waxa iska darulbaanta oo dhan baa barjoogaas u joogaa meeshaan Itoobiya. Waxaana way garanaysaa oo ilaf sheekada beri hore laga gudbiyey. Iminka dowlado kale is hayaan, dowladda Soomaaliyana beri hore riwaayad bay u jiri jirto ninka Xasan ahaa. Berri waa ogaan doontaa, wuxuu ku dhawaaqayaa in safiirkooduna ka baxo. Wax allaa waxa dowladda Itoobiya berri waa la cayrinaya maqlayaa.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Garanaysaa? Laakiin taa Somaliland badan annagu horta taa maanu doonayn. Somaliland badan ugu jirtaa ictiraafkii soo dedejinaysaa.
Mara waaxid.
Ictiraafkii Xasan hadduu berri eriyo Itoobiya, markii sidaa loo eriyo way ku dhawaaqaysaa.
Of course.
Garanaysaa? Marka bal haddii laydin ictiraaf naga warhaya, waa in salaamaya.
Me waa idinka warhayn doonaa, waa idinka warhayn doonaa, inkastoo shalayna dee wax dhooqa gasheen.
Ayo. Aayo, bal waxaa iga warantaa Habar Jeclo. Maanta waxaa arkay guur gabar ay guursadeen, cabsi ka muuqato oo u dabaaldegay gabar yar walba.
Ah, muud bay ku geliyeen, iska gal, iska gal. Arrimaha caawa iyo wax la guursaday kama hadlayne. Khadarow, soo dhawow.
Laakiin gabadhaas laakiin waa gabar Dhulbahantaa gabadha u dabaaldegaysa.
Wax la guursaday kama hadli karne, waa kuwa muud bay ku gelinayaan.
Salaamaya u dabaaldegay gabadha Dhulbaanta u guursataan.
Haye, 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 dee idinka laftiina danbaa idinku jirta, ila gabadhu way idin damiinanaysaa. Soo dhawow, Khadarow.
Waa dhowahay, waan idin salaamay.
Kaa qaado.
Waxaa u geliseen ha iska hadlayn taayare.
Wala waarkay muumin baa gelinayay muudka.
Intii yare dadku. Waan idin salaamayaa. Xaaladaha Geeska Afrika wuxuu marayaa meel xasaasi u marayaa. Wafdiyadu way isdaba marayaan, caalamkuna wuu soo
Khadar waxay igu yidhahdeen horta Khadar ma isku shaandhayntu ku jiraa bay igu yidhahdeen. Khadar dowladdii aad buu u ammaanaya, bal ku soco.
Dowladuna way isdaba marayaan. Maya, waxaynu u baahanay inagu inaynu qarankeenu uu hirgalo. Waxaynu aynu higsanaynay inaynu ka midho dhalino oo aynaan dabada qaban sidoodii. Haddaynu yeelno dee waxba inoo socon maayaan. Marka inaynu baritaarno intaynu baritaari karayno dowladdan haa iyo maya inaynu aynu ilaalino intaynu ilaalin karayno ayaa wanaagsan, oo iyadaaba dee meel walba iska hor imanaysee. Dalkii wafdiyo badan baa jooga. Wafdiyaha badan waxay doonayaan dano badan bay leeyihiin, innaguna dano badan baynu leenahay. Marka danaha waa la isla eegayaa. Waa wafdiyo hordhaca, dalal aynaan filayn baa imika jooga, qorshaha inoogu jirin ayaa imika dalka yimi. Wafdiyadaasina waxay doonayaan inaynu dee waa dhiil bay doonayaan, dhiilka waa lala wadayaa. Hawshuna way socotaa. Geeskanna dildilaacyo waaweyn aan hore ka jiri jirin baa ka
Qoloma Afrikaan baa dowladahaas malahaagii adigu waa uun korka.
Waa cid walba waa yihiin, dalal badan oo ina danaynaya. 12 dal baa jooga oo qoloba meel ka timi. Markaa meeshana loo soo guuray. Dalkuna imika haddii bisha afraad la gaadho qarxyo waaweyn baa ka dhacay oo aynaan filayn.
War dee hudheel aynu dhisana haddaa dadka ile waxaanoo martiya hudheelay u baahan tahay, mise hudheelada ber horaa la dhistay? Bal ku soco.
Hoteelaa loo baahan yahay dadkii, waxaa loo baahan yahay dalxiisayaashii, waxyaalo badan baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahannahay inaynu sameyno xitaa ninka imika xafiis yar furta oo dadka ku soo hago oo yidhahda anu waxaan dadka tusayaa meelaha dalxiiska, intaasoo quran ninka la yimaada ayaa imika xitaa waxyaalo badan. Waayo nin daraati hadlayo Maraykana oo Maraykan ka yimi oo yidhi inaan gaarigu wato taksi wato ayaan la sheekaystay. Deetana inankaas wuxuu igu yidhi reer Somaliland baan ahay oo halkaasaan deganay oo dalkaygu waa ammaano, waa caynkaasoo. Deetana dalkii iiga sheekeeyey. Deetana tigir buu soo goostay, Jabuuti buu ka soo degay. Markaa isagaa keligii yimi. Deetana dalkii wuxuu ugu yimi ee uu islahaa dee wax ka wanaagsan buu ka helay. Marka dadka wax xagay u baahan tahay imika in meelaha laga furto, dadka lasoo dhaweeyo, in gobolada la tuso, in meelaha dalxiis la sameeyo, waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Dalku waa
Dutch baan islahaa iyadaa luuqadaha taqaanee ni xafiiska ka shaqayso dee iyaduna ma ogola shaqo.
Dad badan baa halkaa shaqaa looga baahan yahay. Waxaa kale oo
Dadka reer Somaliland shaqaysan maayaan.
Hani Kulmiye Hani Kulmiye ay sugaysaa dee, waxay tihi Kulmiye un baan anigu u shaqaynaya markuu yimaado.
Dagaalkii galbeedka lagu wadayna imika inuu dhammaanayo ayay u dhowdahay. Waxyaalaha Etoobiya imika ay ka shaqaynayso, ninkii Mustafe iyo ninkii kale Mustafe, ninkii ugaaska ahaa iyo ninkii kale Mustafe, labadaa nin imika amaraa la siiyey dagaalkaas inuu soo afgo-ayo. Wararka kale ugu muhiimsan, meesha yara Jabuuti ayna haysataa ee aynu ka shaqayn kari weyne, maanta waxaa lasoo dhejiyey inta qofka ka codeynaysa ee iska diiwaan gelisay waa 260,000, waa 256 qof weeyaan, 256,000 weeyaan inta ka diiwaan gelisay ee dowladda in Jabuuti ay wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti ay shaacisay inta doorashada u dareereysa.
Waxa intaa la eg ee Burco barhkeeda ee magaalada in Caynaba inta ku nool ayaa ka badan ee iska diiwaan gelisay. Waxa intaa la eg baynu iska ayaynu khaatiyan ka joognaa. Ka war dalkeennaa dhan ee 7da milyana, waxa yara intaa la eg baynu iska celin kari weyne. Haddaynu maalin ku dareerno, xabad xabad baynu qabsan lahaynba dalkaa yara intaa la eg. Laakiin cawaaqibka inaga gashay imika meel kale laga siinayaa oo qoladii Eeraantii meelaha imika ay tiigsanayso ayay ku jirtaa. Halkaas oo halkaa meeshii dee Soomaaliya fail state idinkaa arkaya. Ninkii Xasan Sheikh wuxuu doonayaa inuu meeshii dee wixiisii wuu wataa, ciidamadii Imaaraadku beriguu tababaray ayuu imika uu soo wareejiyey, hubkii iyo wixii Masar iyo Turkigii iyo wixii oo dhan. Wuxuu xaggan buu soo dee Buura kabuu keenay, wuxuu doonay meeshii inuu weeraro. Marka halkaa Itoobiyaankii iyaguna waxay arkeen filmo kalaa ka soo baxay oo aan ahayn qorshihii uu ninkaasi watay. Waxaa ka soo baxay in Etoobiya lagu soo duulay, inay meesha Masar marayso. Itoobiyana difaac bay gashay, weliba difaac weyn bay gashay. Cid halkaa iman kartaa ma jirta bay tiri. Ciidamo ayay keentay weliba xoog ah oo badan. Waxay tiri halkaa cid soo geli kartaa ma jirto, haddii lasoo weeraro Baydhabana dee annagaa naloo jeeda. Marka imika halkaasi waa fiintaa miranaysa. Xasana nin dee joogsanaya oo istaagaya maaha, waa nin hawshiisii wata oo doonaya de inuu wixii uu samaystay uu samaysto. Waayo de maantaad ka arkaysa markii ninkii xogeeye ahaa ee xilka iska casilay, markay lahaayeen nin kale aan ku bedelayna, hadaladoodii waad ka garanaysaa inaanu dee nin kale nin dhow inaanu hayn oo hawshiisa uu wato oo hawshaa uu waa wadanayaa.
Marka Masar meesha muxuu u keenay Xasan? Ujeeddo mu kaleeyahay? Dee halay soo qabso.
Xasan waynu taageeraynaa inuu doorashada dalka uu geeyo doorasho hal qof hal coda. Dadka taageersan baan anugu ahay inuu dalka geeyo doorasho hal qof hal coda oo uu ka gudbo sistamkii hore. Muud galo.
Ha, sorry, sorry.
Sistamkii hore inuu ka gudbo, kolleyba nin baa ka gudbi lahaa oo kala ayaa sameyn lahaa. Inuu isagu sameeyo oo uu yidhaahdo uu halkaa shaarkaa samaysto way u baahan tahay in dalkuna hore u socdo. Way u baahan yihiin inay saa sameeyaan, iyaguna ay ka hor yimaadaan, isaguna wixiisa wato oo deetana ku guuleysto. Innaga halkaa waynu u baahnay inay dowlad ka dhisanto, aynu iskarabsano inagoo layna aqoonsan yahay iyo iyada inaynu marka dambe dee aynu meelun isla.
Mee halkaa iigu yar noqo oo halkanay isku qabsadeen ee isku khilaafeen Xasan iyo Abi. Yacni Xasan wuxuu doonayaa inuu weeraro, sowmaha Lafta Gareen?
Haa.
Marka okay, marka Abina wuxuu leeyahay ha weerarin.
Maya, weerarka uu weerarayo de Abiy waxba kama weydiin. Meeshiina waxaa timi oo la ogaaday hubkan uu ku dagaalamayay waxaan oo dhan de hubkii Masar ay bixisanayd. Marka hore wuxuu waxay iska ahaayeen.
Markaa Masar yay la dagaalamaysaa?
De hubkeeda waa lagu dagaalamayaa. Ciidamadii Imaaraadku uu tababari jiray Danab baa la siiyey hubkeedii. Marka meeshii baa lagu dagaalamayaa. Dee ciidamadan lasoo kiciyey faraha badan, Gorgor baa lasoo kiciyey, waxaa lasoo kiciyey kuwii kale, wixii oo dhan waa xitaa Turkigu.
Arrintaa inaynu ka hadallayba u baahan tahay oo buunbuuninee ku soco.
Oo uu Turkigu tababarayay, hubkii Turkiga, hubkii Masar, wixii oo dhan meeshay marayaan. Wixii Imaaraadku kaga tegay berigii ay haysteen ciidamadii uu tababari jirayna waa lasoo kiciyey iyo ciidanku haystay. Iminka meelihii ay lahayd Koonfur Galbeed ee baashii u dhowaa Xamar dusheeda ahayd ee meeshii lagu cashuurayay baabuurta way la wareegeen federaalkii oo way qabsadeen. Markaa kastamkii halkaa ugu yaalay ee ay lahaayeen, markaa waxay u arkaan de meeshii inay xoog ku haystaan, dalkoo dhana dhinacaasoo dhan way ka qaadeen. Marka isagana wuxuu doonaya inuu doorasho qabto, hal dee doorasho dadban oo imika xildhibaanadii waa lasoo xulayaa.
Waxaanu doonay inuu si dhaqsaa u qabto doorashadii. Ciidamada Itoobiyaankuna gacan bay siinayaan. De meeshana meel marka hore Etoobiya ilaashanaysay bay ahayd, oo ilaa dee Etoobiya u badnayd inay ilaaliso oo gacanta ku haysay. Ciidamo kale oo Burundi iyo cid kale damay joogin. Etoobiya weligeed bay joogtay ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa iminka. Marka waxaana isku diideen ninkaa haweerarine iska daayo doorashadii dadbanayd ee awalba la doonaya hala qabto. Saasuu kula taliyey oo dalka si wanaagsan oo maamul goboladiina iyo wixiin oo dhan heshiiya buu lahaa Abiy Axmed. Laakiin ninkaas dee uu ka diiday oo wuxuu yidhi anigu hawshaa waan gelaya. Marka iminka xaaladu halkaa way ka kacsan yihiin. Dee qoladaasina difaacay ku jirtaa, qoladaasina weerar. Welina waxna ma dhicin, ciidamadiina way soo fadhiyaan meeshiina. Etoobiya ayaa iminka gacanta ku haysa arrimaheedii. Habeenkii wax ka baxaa ma jiraan 5ta haddii la gaadho, wax soo galaana ma jiraan. Nabadda iyagaa ilaalinaysa. Markaa ninkii lafta gareenta halkaasuu ayuu qoladaasuu dabada gashaday, cid ka saaraysaana ma jirto.
Tuuladan Laascaanooda la yidhi waa lasoo wacay, ma maqashay iyado? Arrintaasi talow ma jirtaa haddama been ba arrintaas ma jirtaa?
Maya, anu Si kale aan u maqlay, sidaa imika uu sheegayo ma maqlay. Waxaan u maqlay in ciidamada la leeyahay waa la geynayaaye. In maalintii hore uu lahaa Xasan Sheikh baa doonayo waxaa la geynayaa in ciidamada lagu biiriyo oo halkaa ay ka dagaal galaan. Ciidamadaasaa la yidhi in ay iska soo dirina haddii aad doonaysan inaynu aynaan dee inagu isku dhicin. Marka ciidamada meesha ha geenina la leeyahay. Laakiin wararka qaar baa sheegaya in masaaridii uu doonayo inuu keeno Lascaanood, deetana dhulka uu ka geliyo, hawada kama soo dejin kara buu hodle, dhulka inuu ka geliyaa buu doonaya. Qoladana way qaateen oo mashruuca way qaateen oo mashruuca imika laisku haysto oo ilaa xalay ilaa habeen hore waa laysku jiraa.
Markaa Masar xaguu ku wadaa?
Etoobiya doonaya de inuu ku uu yidhahdo
Masar baa doonaysa Etoobiya hadda inay weerarto, isaguna dee caqli ma lehe waa.
Inuu ku quuqiyo doonaya. Mar haddii halkaa dabada la geliyo, isna inuu xaggan ku quuqiyo uu kuwan geliyaa buu doonaya. Marka kuwana dee iyaguna iska raacaya. Waana waxyaalaha geeskan kule way isbedelayaane, waxyaalo badan baa ka qarxayo. Dee haddii Masar ay iminka halkaa la keeno, qarax weyn baa dhacaya. Marka dee qaraxaasina dad badan oo ka faa'iidayaan, dadna oo ku khasaaroobayaan. Marka waa meelaha qaraxyada ay ka bilaabmayaan ee aan kulaha qarax baa bilaabmaya haddii imika ay saas run noqoto. Marka geeskuna wuu isbedelaya, wuxuu noqonayaa dee meel lagu
Maxaa ki dalal badan baa jooga? Dalalka ma dalalka ma Yuruba ma maxaan u malayn karaa, ma Africa ma ya?
Maya, Yurub way joogtaa, in Latin America way joogaan, in Asia way joogaan, in Africana way joogaan. In intaasoo dhan waxay daneynayaan in lala heshiiyo oo heshiisa lala galo. Qaar waxay doonayaan qaybta in dekeda ay heshiis kala galaan, alaabooyinkooda usoo looga soo dejinayo inay halkaa keenaan oo meelo kaloo ay mari jireen laga soo wareejiyo oo loo fudaydiyo oo free zonekii bay doonayaan. Free zonekaas imika dad badan baa danaynaya in alaabta, waa meesha imika alaabta lagu kala wareejiyo ee dadka alaabtiisa ay ku badbaadaan, loo dhigo xilliguu doonayo qofku qaato, markabku sii dhiganayo, mid kale uu imanayo oo ka qaadanayo. Howlo badan baa halkaa ka soconaya. Marka iyagoo dowlada ah baa la doonaya inay hawsha yimaadaan. Marka hore shirkaday ahaayeen, laakiin imika iyagoo dowlada ah ayay imanayaan oo wuxuu loo bedelayaa hawli waxaa loo
Injineero, ma soo diyaar garowday?
Hawlo dowladaha loo bedelaya oo awal halkii sharaa'idku ay haysteen, mar haddii imika layna aqoonsaday, caalamkiina imika inoo soo jeedo, baanankiina ay lainoo furayo, qaybtii finiska baanankiina la furayo oo wax walba baanku baan noqonayo. Marka imika howlahaasaa la salaxayaa oo lasii bilaabayaa in sidii howlahaas oo socon lahaayeen. Dad badanna, dalal badanna waa joogaan, dalal badan oo xeebta danaynayaana waa joogaan, qaar wax badan danaynayaa jooga oo meelo waaweyn ka hadlaya oo janano waaweyn garaacaya.
Markaa dalku heerkaasuu marayaa dee haa iyo mayna waanu haysanaa labadaana dee kaan raacnaba waa kii kale. Ilaahay labadana midna nagama keenin. Marka xaaladu halkaasay marayaan. Dee waana idin salaamaya. Injineerkii inuu soo qabsaday, kusoo dhawow injineer.
Injineero ma etika weli ma farbaxsanaa. Waxaan siin doonaa haddaan injineerku reer yahayn seerka. Injineerku injineer adu markaad diyaar garowdow nala hadal. Seerow, soo dhawow, waana ku salaamaynaa.
Waa musharax injineer, waa ku salaamaya inaadir. Asalaamu calaykum, idinkana waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Injineerku ma musharax ah?
Ha, mustaqbalku sharaxan yahay injineerku iyo marka
Yani muxuu madaxweyne ma
Maynan baa isiisay halkaas bay musharax ka ahaay.
Ma inaadir haddaad aroos maagana tahay waa lagu siinayaa, inan araba waa lagu siinaya, laguma waayayo. Ilaahay bay tiisa tahay, laakiin de waxaan siri odaygu waa dee waa inanku waxaan siri malaa dee mustaqbalku doonaya inuu xil qabto oo dee waa Maya, kolley de qofka bini'aadanka ah hankiisu dee waa de inaad han
Ama waxaase waa madaxweynaha mustaqbalkaad istiri.
Halkaas baan Iga warray inaadeer.
sare yeelataa. Ha, maya, haddaad han sare yeelato waa isu arkay, ma xuma. Laakiin injineer ogow, nin xil qaaday eed qaad. Maalin alaaliya maalintaad xil qabato unbaa dee waxaan ku uri kaamaradaha iyo weriyaasha iyo hadalkaada uu badanayaa, moogti. Intan kale
Odhanaya shaahu cabaa, sonkorta wuu ku yareeyaa, ku soco.
Alla dadku dhib badana, weliba landariskan wax ka af dheer waaye. Marka halkaa laga yimaado nihow, horta dhammaantiinba waa idin salaamaya. Landarisko dee shaashada garaaca idaacadda waxaad moodaa in maaragtay dee caawa idaacaddu waa waxaan ku uri dee xaaladuhu waa iska, waxaa laga yaabaa berritoole inuu dagaal ka qarxo, maxaan ku dhahdaa qoladii, maxaan ku dhahdaa Koonfur Galbeed, waa suuragal. Waxaa isku hirdayaya dee ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku idhaahdaayey ii sheeg ninkaa Lafta Gareen. Marka kolley wararku dee saasay sheegayaan kolley. Waa ku kacsan yihiin kolley. Etoobiyana waa isku dhaceen baa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa laga yaabaa
Balseerow Balseerow, Balseerow, in yar iga raalli haw. War dadkan qolka dhegeysanaya, dadkan qolka dhegeysanaya ma wala weyn baaniyow?
Ha, inaad
War qolka sheergareeya, 28 qofoo qura sheergareeyo, aan anigu ku jiro. Marka aniga layga reebo waa 27. Maxaa ujeedaa? Qolka sheergareeya oo shaashada garaaca. Qofkii intaa sameyn waayo waan tuurayaaba.
Oo kaalay halkee ka arkaysa? Anigu ma garto inta sheergaraysay, halkee laga arkaa?
Meesha yare fallaadha miyaanad arkin geeska? Imikay ku dareen, imika waa imika 35, 36 buu hadda marayaa. Hanjabaadii kabacdi bay waxoogaa sheergareeya.
Halkaan tirada ka arkaya, tirada halkaan ka arkaya markaa.
Ma dadka Maasha Allah, halka muudka iyo ubaxa iyo kofarka geeskiisa ee fallaadha yar baa sheerinka laga arkaa. Iminka waa dhowr iyo waa 37 xisaabtu ma hadda waa 38, halkaasaa laga arkaya.
Geeska. Haa, halka ugu hooseysa inuu dadka muudka iyo halkay ku taala soo maaragtid ubaxa iyo
Halkaasaa laga arkaya.
Hadiyadda agteeda eeg, hadiyadda dhinaceeda.
Meesha yare giftiga iyo ubaxa.
Idinka aniga eeg, dadka sheergaraynaya unbay itusisaa, laakiin tiro ima tusayso.
Ha, hadda waa 43, hadda waa 43. Wakaa halkaa ka wada.
Waa saddex iyo afartan Arrintaa.
Ha maya. Ha maya, landariska waxaanu leenahay war qolka dee waa qolkii Somaliland. Halkan siyaasadaha Somaliland unbaa laga duuliyaa. Marka maxaan ku dhahdaa ii sheeg dee qolka sheergareeya oo shaashada garaaca oo live qolka qarxiya.
War dadku war burkumaalkay dadku yaqaanaanoo imika markii aan hanjabay waa kuwa afar iyo afartanka marinayay.
War maya maya kada Kada muumino seeflaboodnimada inaga daa. Wuxuu dee waa iska Inter waa social media, waa idaacadeeniyo. Landarisko ku booba qof waliba two times three times.
Way fahmayaan kaftanka. War meesha kaftanka waa laisla kaftanka waa laisla fahmaya.
Weliba habeen dambe halkan waxaan idiin sheegayaa inan hadiyaa inoo soo qabsan doonto xadiyo in habeen dambe aynu halkan ku casumi doono aqoon-yahamiin reer Somaliland. War dee muudgal qofkan maxaa ka sii ah sidii Faadimo Cismaaniyo oo kale ay inoo iman doonaan caawa. Marka habeen dambe loo eego Ingiriiska 7da, Soomaaliya 9ka, Yurubta kale ma garanayo, waxaan way saacad baanu kala horeynaa, waa 8dooda. Markaasaa la socda.
Sideed ama 10ka, meelaha qaarna 10kay u tahay, meelaha qaar 9kay u tahay.
Hahey, Faadimo Cismaan baa inoo iman doontaa, waxyaabo badan bay inooga sheekayn doontaa. Markaa ku soco, wankaa seer wankaa dhex gal.
Ma waan soo dhaweynaynaa dictooreysada reer Burco ee aanu halkan uga dagaalanay maalintii lagu xadgudbay ee mujaahidada ah. Waxaanu leenahay hore u soco. Marka welcome baanu leenahay, soo dhowaada hadduu Ilaahay idmo. Walandarisko dee waad maqlaysaana, idaacadda habeen dambe yaan loo dayma la'aanin. Idaacaddu dee waa jooga sarey ku duuraysaa habeen dambe hadduu Eebba idmo.
Xadii ay adaa ku xigi doono markaa wixii su'aalo iyo wixii looga baahan yahay. Xadiyana lafteedu way inoo sii faahfaahin doontaa. Xadii ay muud iyo yaro gal haddaad time haysato inaad.
Insha Allah, insha Allah.
Hadiyasi Hadiyas.
Ha, ma waan siinaynaa, waan soo kufinayaa baan waa ka baxayaa mar haddayba xadiya timid khalaas. Anigo marka inaha laga yimaado dee waxaad moodaa dee siyaasaddii Geeska Afrika ama Horn Afrikna way isbedeshay, ayada laftigeeda yaan loo dayma la'aanin.
48-ka saacadeeda soo socda dhinacan Somaliland waxaa laga maqli doonaa war weyn oo maxaan ku dhahdaa dadka landersku ay ku farxaan, cadowguna maxaan ku dhahdaa uu hiq yiraahdo hadduu eebba idmo. Marka halkaa laftigeeda waxbaa ka soo socdaa la leeyahay, oo iminka wafdi gogol xaaraaba wuxuu tegayba Addis Ababa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa khayr badan halkaana. Marka dhinacan kale laga yimaado, waxaad moodaa qoladii Biyamaal Maxamed ee deganayd Marka ee aynu isku dirta ahayn, nimankii ayaga laftigooda waa dadaalayaan. Waxay qabsadeen shir qurba joogtooda iyo qolqoljoogtoodaba way isku yimaadeen, iyo siyaasiyiintooda iyo eliitkii. Waa 100 sano boqortooyadii Biimaal markii ay soo noolaatay. Ayada laftigeeda yaan loo daymo la'aanin. Qolooyinkiinan dirta ah maxaan ku idhahdaye foorarta koodii iyo manaafacaadkoodii iyo deegaanadoodiiba la qaybsaday.
Baseerku Arrimaha dirta aad buu uga shaqeeyaa, war buu ka hayaa. Ku soco, ku soco.
Absolutely, waa ku dhex jira, anugu waa ku dhex jiraa nimankaa. Marka qolada laftigooda xalay toole ilaa maanta shirka maanta soo gabagaboobay malaa qolada Biimaal Maxamed ee boqortooyada ahayd ee 100-ka sano laga la'aa saaxadda siyaasadda, ayaga laftigoodu maxaan ku rahday gobolkoodii Shabeellada Hoose iyo maaqaan waxa la yidhahda adu markaan u garanaya anu degmada halkaasay shir ku qabsadeen. Deeta markaa aad bay u shirayaan ayaga laftigooda, waxay ka shirayaan masiirkoodii. Waa dal maxaan ku dhahdaayey dadkaa dirta ahee degan, haddii ay noqoto qoladii maxaan ku dhahdaay boqortooyadii Waama laftigeeda, Wardey Cali, ayaga laftigooda waa la sugaya hadduu Ilaaha idmo in maxaan ku dhahday doorashada electionka Kenya inay taariikha ka sameeyaan oo sidii Minnesota ka dhacday maxaan ku dhahday kuwii af iyo adin iyo maxaan ku dhahdaayey nugula dagaalamayay afka ciidda loogu geliyey inay ugu geliyaanoo maxaan ku dhahday dirta halkaa degan ay dhaqaalahooda iyo awoodoodaba ay muujiso, oo imbiyada iyo localka iyo maxaan ku dhahdaa kuwa baarlamaanka u tegayaba ay noqdaan qolooyin dir ah. Marka ayaga laftigooda waxaanu leenahay qolooyinka in aad loo baraarujiyo weeyaan, qolooyinka Kenya degan maxaan ku dhahdaa dirta ah, inay maaragtay yani ay baraarugaan oo doorashada ay u diyaar garoobaan, oo maxaan ku dhahdaye dee intuu waxaa la yidhi intuu cado cuni lahaa Cali ha beesaysto, intuu nin kale idinku soo bixi lahaa oo berri idin abayuusa oo sidii maxaan ku dhahdaa hebelkaa macallinkii oo kale af dheeraada oo edab darnaada oo maxaan ku dhahdaa qabiilada dirta ah caaya oo meelaha maxaan ku dhahdaa af dheer soo dhiga, dee nin dira inaad geysataan baa nalii qaatay. Marka halkaa waxaa la rabaa inaad maaragtay hebersooni ku ridaan oo dhalinyaradiina iyo dadkiina eliidka ah ee iminka soo kacay aad u diyaar garowdaan.
Serow, in adeer arrinkaasaan raba inaan su'aal kaa weydiiyo. Miyaanay ahayn qurbajooga iyo adigu ha noqoto dadkan siyaasiyiinta eliitka ah ee Somaliland arrimaheeda qaybta ka ahi in ay ka shaqeeyaan iminka maamulkan Koonfur Galbeed? Sababta loo weerarayo oo ninkan Cabdicasiis Laftagareen lagu haysta waxa weeye in madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed la siiyo Hawiye la siiyo. Dhulkaana Dir baa degan oo gobol iyo bar ku leh ama gobolba ku leh dhammaystiran. Marka miyaan ahayn in arrinkan laga shaqeeya ah in maadaama nimankaasi Raxanweyn ay hadda ay arkeen in iyagii mataqaanaa weerar lagu yahay oo mustaqbalkoodii iyo dadnimadoodii ummadnimadoodii weerar lagu yahay, maadaama ay arkeen, miyaana iminka wanaagsanayn in xoogga la saaro nimankaa in madaxweyne ku-xigeen Dirta laga siiyo oo Raxanweyn lala shiro oo qurbajoogkeeda lala shiro oo aqoon-yahankooda lala shiro oo la yidhaahdo war dad nabadgelyo wax idinkula qaybsanaya dhulkana idinla leh idinna ogol baa jooga iyo dad idin dhacaya oo aan idin ogolayn oo dee idinkiina aan idin ogolayn cid kalena aan ogolayn, ma garato in Ilaahay idin uuma xitaa aan aaminsanayn. Marka arrinkaa bal ka waran in adeer.
No, absolutely. Horta inagu markaynu Somaliland nahay iyo dadka maxaan ku idhahdaaye Xasan Sheekh Maxamuud ama qolooyinka koonfurta ah wax la leh, siyaasadaheennu way kala duwan yihiin. Nimankaa Biimaal Maxamed boqortooyadooda waxay lunsanayd asinka waxaan u malaynayaa 100 sano siday sheegayeen. Deeta markaa iminka waxay doonayaan inay isku duba ritaan maxaan ku idhahdaye ilaa min Baraawe ilaa min lambar 50 ilaa Afgooye sokodiisa, intaasoo dhan nimanku ayagaa degan. Waa dad aad u badan, laakiin waxaa moodaa nimankan Hawiye iyo nimankan Daaroodkaa kala qaybiyey, waa la kala jebiyey. Kuwan koonfurta galbeed laftigooda ayaga laftigooda way xaqiraan oo Baraawoo kale iminka iyo meelahaas ilaa markoo kale dhaqaalaha ka soo baxa iyo canshuurtooda, haddana xilal uma ogolo, waxba ma siiyaan. Kismaayo laftigeeda markaad eegto, Wardey Caligaa iskale, waa inaad saa u barataan horta. Marka degmada Kismaayo laftigeeda boqortooyadii Waamo marka la soo celiyo, Wax walba waxbaa ka horeeya. Ayaga iminka waxaa looga fadhiyaa qoladaa Wardiye Cali in doorashadan electionka Kenya ka dhacaysa in maaragtay ay wax ka qabtaan oo halkaa xildhibaanadooda ay adkaystaan oo maxaan ku rahdaa dirtooda iyo dadkooda ay la soo baxaan oo nin kaloo dee maxaan ku rahdaa meelaha ka yimaada Qoraxi ama Qabri Dahar aanu halkaa koob caana ah ka cabin, berrina aanu caayin. Intaa ayagu waa u diyaarsan yihiin, kolley updatekooda waa u socdaa. Kuwan kale markaa biimaalka shiraya ee maanta shirkoodii uu socday xalayna, maxaan ku rahdaa, shalayna shiray ee tiifiyada lasoo wada dhigay, waxaa ka muuqata dadaal badan baa ka muuqda. Ilaa qurbajoogtoodii way isku yimaadeen, ilaa madaxdoodii halkaa madaxweyney ku magacaabeen. Marka ayagaaba calan iyo waxay leeyihiin iyo maamul, waanay u qalmaan sida runta oo dee dhaqaalahooda ku filan, canshuurtooda ku filan, oo dee markay maaragtay badooda yar ay dekedahooda furtaan, ganacsigooda oo u laba dhaco.
Nimankii imika meesha la yidhaahdo marka gebigoodiiba Habar Gidir iyo Hawiya isu kaashadoo ku haysta.
Waa lagu haystaa in laga qaadaaba la doonayo, waa afka ciidda loo geliyey nimankaas. Marka iminka waxaa la doonayaa maxaan ku rahdaa qolooyinkeenan kale dirta ah, haddaynu nahay reer Somaliland, ninka da Ismaaciil Cudur Geele isagu si kale wax u wadaa, laakiin dadka Ciise meesha degan kolley waa update ayaga laftigooda oo jamciyad waxaa jirta isku xidhan oo maxaan ku rahdaa dir ah iyo kuwa Etoobiya laftigoodu, nimanka in aad isha gaar loogu hayo oo hadday dhaqaalo u baahdaan iyo hadday hub u baahdaan iyo hadday dawo u baahdaanba garoomay haystaan. Intay dee soo kacayaan in la ilaaliyaa la doonayaa si maaragtay caalamkooda iyo awaamiirtooda iyo systemkooda uu u shaqeeyo, oo qoladan isku martay ilaa qiyaamihii maxaan ku rahdaa cunaha isaga martay ee dhulka ku haysatana ay iska dadafeeyaan. Marka way dadaalayaan, halkaa waxaa ka socota dadaal iyo loolan iyo hirdan. Marka ayaguna waxay doonayaan inay iska dulqaadaan. Dadkani waa dad taariikhdooda la qariyo, dhulkoodii baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa deegaanadoodii. Marka waxaa la doonaya in la kala riixriixdo, hadday noqoto Kismaayo, hadday noqoto Koonfur Galbeed oo Baydhabo ah iyo hadday noqoto Muqdisho, waa in la xaqiraa la doonaya. Marka ayaguna iminka waa update, waa baraarugeen. Dee waxay doonayaan, dee waa arkaysin kolley Daahir Cali Sow iyo odaygii Xuub Caara iyo intaa waa la gerifgerif leeyahay. Marka ayaguna waa update, dee waxay doonayaan in maaragtay boqortooyadoodii ay la soo noqdaan, calankoodii iyo madaxweynahoodii iyo maamulkoodii iyo administrationkoodii intaba ay kor usoo qaadaan, oo dee ummadaha kale afka Soomaaliga ku hadla ay la silmaan, oo dhaqaalahooda iyo gobolladooda ay u madax bannaanaadaan. Taasina waa biyo kama dhibcaan sida aan ka dhadhamiyey, laakiin in la tabaabasheeyay doonayaan. Waxaweye qof waliba qofkiisuu wax ku yahay. Annagaba dee markaa nuluku soo duulay Laascaanood ilaa Kenya ilaa Maraykanka ilaa dee futa biciid baa laysa soo dabadabaysanaya. Marka annagana maxaa noo diiday ninka Direed ama Biyomaali jooga Marko inaan dhaqaalaha siino, taakulayno, baraarujino? Wax inoo diidaya male haba yaraatee. Marka ayaan loo dayma la'aanin arrimuhu.
Iyaga waynu isu furanoo dee laashashkeena iyo doonyaheenu toos bay marka u tegi karaan hadday qabsadaan.
Absolutely, garoonna waabay haystaanba, garoonna waa leeyihiin, garoonna waa leeyihiin, garoon bay haystaan, dekad bay haystaan. Ilaahay mooyaane ciday baryayaan male. Laakiin waa lagu habsaday nimanka, waa lagu habsaday. Xukunkii yimaadaaba meel sare kama gaadhaan. Maxaan ku dhahdaa, waa la kala qaybiyey. Waxaa la doonayaa dee deegaanadooda, hadday beera noqoto, hadday noqoto dhulka istaraatiijiga ah ilaa Baraawe markaad eegto, dee niman diraa degan, niman diraa degan, hadday Tunni noqoto, hadday noqoto qolooyin kalea degan meesha. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa in maxaan ku rahdaa ay baraarugaan oo maxaan ku rahdaa madaxa kor u qaadaan oo maaragtay dhulkooda ay eegaan iyo quruxdooda iyo qiimahooda iyo quwadooda. Waana iska celin karaan sida runta ah, waayo umaba baahnaba. Qof hadduu bad haysto, airport haysto, uu ismaamuli karo. Arono dee ma garanayo waxa kale u dhiman. Marka yaan loo deemeen la'aan. Dee berigiiba Shaati Guduud waa ti dee aynu tabaabushaynay. Marka kuwanana dee waa walaal. Waxaa la doonayaa marka dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti iyo qolooyinka Etoobiya degan iyo kuwa Warday Caliya degan, maxaan ku dhahdaye, Kenya, Tangarafa, waxoo dhan in maaragtay way isdul saaran yihiin. Marka waxaa la rabaa waxyaabahaas oo dhan in update laga dhigo oo bal iminka qolooyinkan la tabaabusheeyo, la wacyigeliyo, wixii lala qaban kara lala qabto, hiil iyo hooba lala garab taagnaado. Waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Marka insha Allah coming soon waynu arki doonaa say wax noqdaan. Dee waynu arkaynaa xaaladaha Somaliland hadday noqoto iyo hadday noqoto violent state kuba waa iska qaab daran yihiin, xaaladahoodu ma wanaagsana. Laga yaababa caawa inuu dagaal ka dhaco siday saansaantu u eg tahay, waayo waxaanu arkayna taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u karkarinayo leh waynu ku duulaynaa iyo waxaynu saaraynaa Lafta Gareen iyo Etoobiya iyo wax noocaas oo kale ah. Absolute. Marka halkaa dee waxaa ka muuqata saansaan colaadeed. Hubkii Masarna waa la geeyey meesha, siday sawiradu sheegayaan ama fiidiyoyada kelibyaday soo duubeen. Marka waxyaabaha soo fashilaada isdul saaran. Dee innagana waxaynu sugaynaa 48-ka saacadood ee soo socota Somaliland inay wax weyn usoo kordhaan, la dabaaldego hadduu Ilaaha idmo. Oo maxaan ku idhahdaa, dee dhegtaa inoo taagan innaga laftigeenna. Wuhuuddu saasay isku daba maraysaa baa la leeyahay, caddaan iyo cajab iyo maxaan ku idhahdaa, Hindi iyo Aasiyaan iyo indhayar, cid walba. Waxaan ku idhi, qofkan maxaa ka qaldan talo?
Muud baan geliyey, muud baan geliyey.
Garoonkii Hargeysa.
Inantaa hadiyana inaynu siinaan rabaa injineerka.
Waa busy. Hadiyey, soo dhawow, soo dhawow walaal, waa idinka baxay.
Hadiya iyadu Program yar un bay nagala qayb qaadanaysaa, dabadeedna way degaysaa insha Allah.
Markaa waa idin dhegeysanaya.
Hadiyay, time ma haysataa? Xadiyay baan leeyahay, xadiyey.
Ha, inaadan waan haystaa time.
Ha, ku soco markaa.
Waan idin wada salaamay.
Waan kaa qaadnaynaa, soo dhawow.
Ha, inaadan waan dhowahay. Waxa weeyaan, waxaan uun idiin sheegi lahaa berrito inay Faaduma inoo imanayso insha Allahu, markay 9-ka habeennimo ay tahay Somaliland saacaddu. Waayo meelo kale fogfog baynu joognaayo, saacadihii ma wada garanaya dadka. Isku inaga update garayso. Horta maanta xaflad baa dhacday. Ardaydii iyo macallimiintii way isu soo noqdeen, xaflad bay maanta lahaayeen, way dabaaldegayeen oo yacni wax Ilaahay baa ka badbaadiyey dhibtii ay la waday. Marka sidii hawsha u dhacday iyo waxaanu idinka warrami doonaa haddii Alla idmo hadda halka wax marayaan iyo borogaraamada kale aan rabno in lasoo kordhiyo caafimaadka ah ee gobolka oo dhan insha Allahu aanu ka bilaabayno, iyo dee Somaliland oo dhan way wada gaadhayaan wixii onlinena oo waa laga wada faa'iidaysan doonaa insha Allahu. Marka howlahaas oo dhan baanu idin berrita idiin wadnaa, dee noo kaalaya haddii Alla idmo. Qof walbana su-aashiisa waa laga jawaabi doonaa biidni Illaah. Intaasaan anigu kaga baxay. Qof marka wax su-aalaha miyay cidi qabtaan?
Waaye, inanta miyaa wax su-aala weydiinaysaan? Waa qolada la shaqaysa Faadimo Cismaan jaamacadda, khaasatiyan xitaa iyadu inantan waxay koley hawlo ugu jirtaa qolada iyagana ii galo dadka dhimirka laftigooda. Barogaraamo badan bay inantani kolley fulisaa oo wadaa. Marka ciddii su-aal rabta inantan haddaa weydiinaysaan weydiiya, haddii kalena berrito dee soo diyaar garooba wixii su-aalo u qaba arrimahaas jaamacaddii iyo waxyaabaha kale waxa ay qabtaan iyo howlahooda iyo barogaramadooda, ciddii wax ku kordhinaysa talo iyo tusaale iyo wixii aynu odhan karno waxaa ka bedela ama wixaynu weydiin karno inoogu dhiman. Marka yaa raba su-aal inuu weydiiyo inanta? Waxaan u malaynayaa cid diyaari ma jirto. Marka aad baad
Waanu u mahad celinaynaa, waanan soo dhawaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. De wax kaloon odhan karnaa haba yaraatee ma leh.
Hay, waa mahadsantihiin.
Intaasun baanu kaga baxaynaa.
Mahadsanidin, insha Allah waa inoo berrito.
Waaye inaadeer, aad baad umahadsantahay inaadeer. Muudka iigal xadiyoy. Waaye injineerka, miyaad time haysaa?
Maasha Allah, waxaa samaysaa dee mujaahidada ama dictooreysada usoo sameeya, maxaan ku sticker usoo sameeya sawirkeeda iyo soo dhaweynteeda iyo timetableka, however waxaasoo dhan engineerow dee in loo soo sameeya iyo Dr. Mumin oo saasaa qurux badan.
Talo yaan u diraayo waxaa sameeya haha, anaa og ninka samaynaya, iska dah.
Sidaa uma ilbixine.
Focus kii General Focus baa waxaa professional ku ah.
May focus baynu diray. Alla focus bilaayo badana. Maanta wuxuu isu aroosayay dawaco iyo sac. Alla ninku dhib badana, alla ninku dhib badan, wallahi ninkan waa ninkan ka yaabay. Soo dhawaada. Soo qolaa maanta isweydiisatay reer Hargeysa iyo reer Baalki, dabeedna labadii xayawaan buu duqladu soo kala geliyey. Wallahi ninkaas. War miyaad time haysataa, injineerka? Waaya.
War waa idin salaamaya. Horta marka koowaad, horta arrintan hadda Geeska Afrika aad yani ka hadlayseen oo isbeddel badan baa ka imanaya. Isbeddelkaa Somaliland mid khayr ugu jira Ilaahay horta ha ka dhigo. Laakiin si guud marka la fiiriyo, runtii waxaa moodaa dowladda hadda Etoobiya joogta, waqtiga hadda Etoobiya siyaasadda arrimaha dibadda dadka gacanta ku haya in maaragta ay yihiin dad wax badan ka dhacsan oo ah istaraatiijiyadooda amniga ha noqoto iyo takale ha noqoto, waa dad uu maaweelinaya Ismaaciil Cumar Geele oo dee saddex tiro ariya yani mas-uul ka ah. Ismaaciil Cumar Geele siyaasadooda arrimaha dibadda yani khalad badan ku sameeyey oo ka dhaadhiciyey in Xasan Sheekh maaragta uu nasiix u yahay. Taas marka waxa weeye waa wax aad iyo aad iyo aad yani u liita weye. Etoobiya marka waxay ahayd fakar intan ka ballaaran oo ku salaysan aragti ka fog aragtida hadda ah inay sameeyaan. Marka in nin maaragtay 2 kilomitir maamula oo Xasan Sheekh la yidhaahdo iyo Ismaaciil Cumar Geele inay marba been u sheegaan oo Kadibna ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu iyaga hadalkooda la cararo. Waa wax aad iyo aad u adag. Maanta marka waxaa imaatay timid arrinkii saxda ahaa oo ahayd in Villa Soomaaliya ay doonayso in Etoobiya ay Soomaaliya ka wada saarto, in ciidamada Etoobiya dalka laga wada saaro, in maaragtay bahalkii ciidanka Etoobiya jooga meesha hadda Baydhabo jooga ee nabad ilaalinta weliba u jooga in loo qorsheeyey in lala dagaalamo, in hubka ay haystaan ay daraaseeyeen dowladda Masar ay daraaseysay oo militariga Masar uu daraaseeyey, hubkii hub la midana la siiyey Xasan Sheekh la siiyey iyo qoyskiisa. Marka maantay soo sawirayeen. Weliba waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah mid maaragtay afgarooco af Soomaaligana aan aqoon, Caliyare Cali la yidhaha, Caqliyare la yidhaha, ayaa wuxuu ku mention garaynayaa Abiy Cali Axmed, yani ra'iisul wasaaraha Etoobiya ku mention garaynayaa hubkaasaanu keensanay oo iska kaa dhicin karaynaa oo kale ah. Qoraal dheer uu soo qoray maanta saa ku lahaa. Marka xaaladdaas runtii waa xaalad isbeddel sidaasa. Abiy Axmed marka hadduu go'aan yani kala labaclabaclaynta iyo laba yani uu jooji lahaayo mar hore go'aan uu qaadan lahaa, waxa weeye wax badan oo hadda jooga maaragta maysa dhaceen. Iminka dagaaladii barigoo kale markay socdeen, runtii wax badan oo dowladda Etoobiya wax badan markaas ay tallaabooyin badan oo ay qaadi kari lahayd oo dagaaladaasi dhiigga lagu jooji lahaa, waxaa dhex galay ina Cumar Geelle iyo maaragtay adigu dad siyaasadda Etoobiya markaas u dhoonduloolay baa dhex galay. Marka Itoobiyana haddii maantay geeska Afrika siyaasaddeeda Masar ay kala wareegto, iska daa maaragtay ganacsi u yimaada ee xoolaha Etoobiya gala ayaa la canshuuraya oo gaaja Itoobiyaanka loo dilaya, leanno badahan oo dhan iyo dhulkan oo dhan iyo Eritrea iyo Masar iyo Villa Soomaaliya wada socda hadday jaanta isla helaan, Itoobiyaanka maaragtay koobka biyaha, koobka mataqaanaa maaragtay kufeega ay dhoofinayaan lacag waalan baa laga qaadaya. Marka ganacsigooduna wuu burburayaa, siyaasadooda arrimaha dibadda ee gobolkuna way burburaysaa.
Waxaan iyaa iga qubaya.
Marka Somaliland keliya waa meesha keliya ay saaxiibka ay lahaayeen.
Tiishowsi.
Ballanqaadkii uu Meles Zenawi iyo raggii ka horreeyeyba ay ballan qaadeenna waxaa kow ka ahaa haddii Somaliland hal dal uu aqoonsado, Etoobiya inay dalka labaad noqonayso. Marka anu ma garanayo siyaasadda arrimaha dibadda. Nin la yidhaha Jawaar Maxamed oo Oromo ah oo ayaa ka hadlaya oo lahaa arrinta Somaliland Abiy Axmed runtii si khaldan buu u eegay, si aad iyo aad iyo aad u khaldan buu u eegay. Marka Ismaaciil Cumar Geele inuu dhegeysto Abiy Axmed maanta isagoo dowlad awood badan ah, dee waa nasiib darro siyaasadeed oo siyaasadda arrimaha dibadda xagga marka taa nasiib darro siyaasadeed weeye. Dhinaca marka la fiiriyo, guux miyaa jira mise waa?
Waaye injineerku I think uu dhameeyey. Xogaal ma joogta? Xogaal, okay, waaye Xogaal. Bal qofkan ay u qoran tahay, maxaa u qoran? War bal qofkan emta u horeyso magacaaga anigu ma garanayo. Okay, waaye wuu cararay. Xasan, Xasan, qofkan Xasan, Xasan. War dadku hadalba ma raba.
Adiga iyo
Ah.
asxaabtaadaba.
Magacaad bedbedeshaaye, bal soo dhow Xasan.
Aad baan idin salaamay, waa dhabkii dhabta ahaa. Anigu waxaan arkay caawa
Xasano.
Soo koray maba ogeyne, ituur habareer, ituur, ituur.
Waay, Xasanow, in yar isu bal.
Habareer, maan ogeynin.
Duuliya caawa naftu orod bay kugu aamintaa. Bal Xasanow isu war duuliya war wallahi waa magaciisa badan Xasan.
Ay, uda Xasan, uda, uda.
Maya duuliyow, bal ku soco. Maxaa waa xaalku? Ma waxa weeye nafta orod bay kugu aamintaaba? Miyaynu maxaynu samaynaa duuliyow? Maxaan samaynaa bal imka duuliyow?
Ma yaacnaa miya?
Ha, nafta orod bay kugu aamintaa. Haye, maxaa imika, maxaa wasabadii guruubada laga leeyahay?
Ay, waxaan caawa maqlay, soo maqlay.
Ah, wadnahaaga wadnahaaba hoos kuu go'ay, waan ku arkaayo.
Iminka waxaan soo maqlay, ma garanaysaa?
Ha.
Dagaal waa ina daan weyne.
Idinka dagaalka idinku badisaa, Soomaaliya waa daafacaysaan, ciidan baa tihiin.
Dowladda Soomaaliya
Soomaaliya idinka dagaalka idinku badisa, maxaa idinka galay? Rag dagaalama baa tihiin, Dhulbahanta waa geesiyiin, waa daafacaysaan Soomaaliya, Xabashi kurkaa ka guraysaan, waaba ku jahaadaysaan oo dad Soomaaliyeed baaba leynayseen. Miidan Xabashada jannada ku janno doonta janno. Waa in 2000 oo wiil oo Dhulbahanta ama 3000 aad diyaarisaan oo dirtaan, janno gala, ku soco.
Aayo, aan ku warramo.
Xitaa inamada yar yaree xunxumaan waan ku daraya, ha raaceen, ku soco habo.
Aayo, aan ku warramo hadalkan yaraad ku hadlayso, qolkaaga ka sheekeynaysa, cidina Dhulbahante maba oga mana maqlaan. Aan kuu sheekeeyo xaaladda
Dee ay maxay u maqli waayeen? Idinku soo geesiyaal ma tihiin? Soomaaliya ma ciidan kale haysataa?
Aan ku warramo aayo, war baan hayaa, khayaaligan iska dhaaf.
Ku soco wallahi meha aya, aniguna dee in Soomaaliya la daafacaan doonaya, ku soco.
Aayo, Soomaaliya waa koonfur iyo waqooyi. Annaga xagga waqooyiga difaaca xagga waa ogol inaan ku dhimano, laakiin xagga dhiigayga ma rabno inaan la aadno. Marka aan ku warramee, waxaan maqlay wixii caawa hub yaalay ee Masar lahayd waa la raray. Waxaa la rabaa labada guuto yaryar ee Itoobiyaanka maxaa lafta gare in la xaaqo gebigoodaba, badda lagu daro, ma garanaysaa? Warar hordhaca maqlaya, go'aamada degdega xaggayga soo baxay. Waxaa la sheegayaa in waxaan la daawado laga noqdo, ma garanaysaa? Dowladda Soomaaliya annaga waxaan ka ballan qaadnay xagga Somaliland iyo waxay wadataa inayna ka soo gelin, ma garanaysaa? Puntland iyo Somaliland inaysan isu furmin, labada cadowba meeshaan ku hayno, ma garanaysaa? Annagu xaggaa waa kaga filana. Marka kolley
Dee annagu Soomaaliyana dagaal kulama jiro, lama dagaalamayno, Masarna lama dagaalamayno. Eeg maxaa yacni, eeg idinku halkan maxaa anigu Soomaaliya dee inaa ilaa haddii Soomaaliya lasoo jabsado, ila idinkuna Soomaaliya ka mid tihiin oo Soomaaliya baaba'ayse, inaa u dagaal gashaan miyaydan ahayn? Midda kale, Hawiya waa fulayaale, ma Hawiyaad xabad yaqaano, qor yaqaano haddaydan meesha tegin idinku? Bal ku soco. Waa nimankii caaway ka xun tahay, Xasan oo ku soco nimankii caawa.
Isfahanteen adiyo Duuliya waa
Aayo, maqlaysaa? Miyay maqlaysaa aayo?
Ha, ismaanu fahmin, anigu dee Soomaaliya yaa in la xoreeyaan doonaya, ku soco.
Aayo, Soomaaliya cadow Isaaq ka xun male. Annagu Isaaq baan la dagaalamayna, dhiiggayga halkaasaan u ogolna. Baydhabo waxba nagama gelin, kumana dhiman.
Dee haye eeg Eeg dhibaatada ku hayso Duuliyow, haddii Soomaaliya lasoo jabsado.
Isaaqu Soomaali maahan miya? Isaaqu Soomaali maahan miya?
Soomaaliya ma cadow Isaaq ka daran bay leedahay? Dadkan marna marba meel u yaacay.
Isaaqu Soomaali maahan miya? Ii sheeg, su-aasha iga jawaab.
Ma Soomaali weye, Soomaali weye, laakiin waa Soomaali duntooda xun oo Soomaali iyo gaalada jecel yihiin.
Marka ama Soomaali eeg marka dhegeyso, af Soomaaliga marka waxaa la rabaa inaad naxwaha yara saxdid. Haddaad tidhaahdid Isaaqu Soomaali, cadow Soomaali iyo ka daran Isaaq oo Isaaqihi ma jiro, Isaaqa waxaa ku qasbanta ama inaad Soomaalida ka saarto oo aad tidhahdo iyagu Soomaali ma aha, sababtoo ah Soomaalidu gudaheedu waa walaalo sida adu aad aaminsan tahay, laakiin haddana gudaheeda cadow cadow isaga daran ma yeelan karto. Ma fahmaysa hadalkayga? Marka af Soomaaliga ama af
Injineer tahay inaad horta fiiri. Injineer, dadka ugu xun oo xataa cunsuriyadda faafiya Isaaq, marka qofkii ugu fiicnaaba adigu tahay, ma adoo kale Soomaalinimo lagu diisan karaa in lagu qabsado oo lagu guumaysto?
Maya, ee yeelkadeeda iska soco. Maxaa xal ah iminka haddii Dhulbahanta halkaa ka dagaalgeli waayo? Anuu Soomaaliya lasoo jabsay uun baan kuleeyahay. Bal maxaa tala ah? Soo koob hadalka, bal dad kalena hadalkan siinaya.
Anaga Soomaaliya xabsida waxba nagama gelin. Haddii Xasan Sheekh iyo Etoobiyaan iyo Masaari isdagaalaan, waxba nagama gelin. Dhulbahantan la dhaha halkaasaan joognaa.
Yahay haddii Soomaaliya la gumeeyo, dagaal dhaco, idinkana aqoonsigiin iyo wixii halkaasoo ku baabi'i maayo haddaydan meesha eg.
Cadow Isaaq la yidhahda hor joogo. Taa waa la gooyey, maxaa naga
Haddii imka Soomaaliya dagaal weyn ka qarxo oo Etoobiya lala dagaalamo oo Etoobiya halkaa wax baaba'aan oo Xasan Sheikh laga adkaado, so idinkana eg, idinka laftigiinu miyaan borogaraamkii aan haydeen aan laga adkaanaynin? So inaa meesha u ciidamisaan markaa ma aha. Mahawiya midda kale ciidan oo wax iska celinayo, Etoobiyaan iska celinaya, waa nimankii Axmed Madoobe sidii u qabqabanayay.
Aayo saddexda Aayo, 3000 oo ciidamada Itoobiyaanka ee Baydhabo jooga, 450 maalin, inta kale waa Daarood. Annagu Etoobiyaan annagaa ahba. Xasan Sheekhna waa ku danaysanaynaa. Haddaan xaggaa qabsanana dee annagaaba qabsanayba, laakiin cadowga Isaaqa umaa noo daran, annaga halkaasaan ilaalinayna.
Waa sax, waay cadowga Isaaq baa idinkula dagaalamay.
Waxaan shisheeye caawa Isaaq la iska ilaalin waan salaamaya.
Wallahi waxaan ka baqay intaa cadowga Isaaq la dagaalamaysaan in cadowgii Xabashadu idin soo jabsato. Waay.
Xabashi Isaaq, wallahi xabashi baa naga xigta, magaca Ilaah ku
I know, I know, Xabashida idin xigta, Xabashida.
Xabashi waa walaalahay, xabashi xagee naga jirtaa?
Etoobiyaanka walaalaha tihiin.
Waa sokeeye.
Dee idinkaa nagu
Adi waa sokeeye.
Waliba mala xagga Itoobiyaanka xigta.
Isaaq markuu
Su'aal baan weydiinaya.
Dadkan calankii Israa'iil hadda qaatay miyaa Soomaalinimo u dhoweysanaa?
Maya, maya, Isaaq waa cadow, waa cadow Soomaalida.
War waa islaamaya, maca salaama, war maca salaama,
Iyaga Hay hay waay hay waay, wallahi waa idinku arrinkaa been baa ka moodaysaa. Ninkan Duuliya waa nin runsheeg, waa runsheeg. Xogaala muud, xogaala muud gal, xogaala. Okay, Xasan, ku soco.
Dee maasha Allah, ee abtiyaday mar labaad inay jabaan baa doon. Cabdillaahi Yuusuf bay berigii aada ugu dagaalameen oo kuwii dhowrka kun ku raacay. Marka xaggaa way yaqaanaan. Marka mar labaad inaad xaggaa u dirto maaha, laakiin askarigu dee choice ma leh. Xasan Sheekh hadduu yidhaha caawa soo rar, waa lasoo rarayaa, ma garat. Itoobiyana way ogtahay dee inta degan, inta Soomaaliya dee ay isogol yihiin. Haddii xaaladdu xumaato dee xidhxidh bay kasoo gelayaan Etoobiya. Maxay waxay joogaan xidhxidhe, kala baydh, Lasconood, waxbaba dee uma dhexeeya, may fahamtay? Marka xaaladdu halkaas ma fiicna, laakiin waxaan arkaynin sarkaal oo Etoobiyaan u hadlay oo Jabuuti maagay dekedeedu leh dib u dhac bay nagu samaysay, horumar male, Itoobiyana kuma filla, oo ay aada uga qaylinayaan reer Jabuuti. Ma daawateen? Maca Etoobiyaanka Maca Itoobiyaankaa soo qaatay dekadda Jabuuti buu aada u cambaareeyey, uu yidhi Etoobiya kuma filla dekadda Jabuuti.
Anigu maan daawan.
Marka dee wixii cadow ku ah Somaliland unbaa meelo kale Ilaahay ka tusaya, ma garanaysa. Marka waxaan u malaynayaa nimankaasi waa niman mintida, waa niman la ciilay oo iska celinaya wax Lafta Gareen iyo dadkiisu. Wallaahi maanta haddii dagaal lala galo Soomaali inaanay say u dagaalanto u dagaalamay. Waa niman nafta horayaala, waa niman la dhibay, waa niman la quursaday. Wallaahi way soo eryanayaan haddii Xasan Sheekh isku doonto. Xaaladdiina way isbedelaysaa. Innagana dee waa mayna dhaafayaayo, xaggaasaa maaragtay xiqdigii iyo xumaantiiba xaggaasaa lala aadaya. Oo dee odaygeeni yaree dhaqaajiye Ciro, inkastay dee soo kala dhammaan waayeen dadkii u ololeynaya, isagana qof waliba leeyahay maalin baan taangiga iskaga kaa dhigay ee maxaad meel ii geen weydid, isagana hawl kale iska haysato. Dee xaaladdu waa sida kale, waa fiican tahay. Somalilandna wax weyn baa usoo socday say sheegayaan, waxba ku dheeraan maayo.
Way aad
Canjeeradan soo gatay.
Way aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Xogaalow, soo dhow. Xogaalow, ma joogtaa?
Waan jooga inaadan, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaaday inaad soo dhow, waan kaa qaaday.
Dee caawa malaha dagaalka Koonfur Galbeed unbaa laga hadlayay.
Wallahi wararku dee way iska fara badnaayeen oo Somaliland oo warar wanaagsan laga sheegayo oo layidhi wufuud badan baa joogtana waa la sheegayey. Dee arrimuhu waa dhinac walba waa noo tuuraynay. Etoobiya oo dee layidhi caawa waxay kala qaateen safaaradihii inay kala qaataan bay u dhowdahay. Dee arrimaha un baan kolley ka hadlaynay. Somalilandna sida la sheegayo dee inaynu hotel la dhisano oo guurnaa loo baahan yahayba, waxle wufuuddi meelay kala gashay lala ayahayba. Bal ku soco, dhinac walba u tuur.
May, maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa. Waxba halkaas sii wadwadi mayno. Arrinta Itoobiya baan waxoogay kelmad yar ka odhanoo injineerkiina wuu joogaa dee, aqoon-yahankeeniyo waa ka isaga laftigiisu waa ka hadlay, laakiin isagu wuu ka dayriyaa xagga Itoobiya mar walba. Anu MOU-gii intii ka dambeysay Itoobiya
Oo xalay sababtii weerar laygu soo qaaday seerka iyo jay iyo xalay inaad ii timaaday ahayde, markii dambe waad ka dhacday.
Maya, maya, anigu waxaan aaminsanahay dee maya, haddii dadkeenu waxa weeye waa rag aqoon-yahan oo mas-uuliyiina, macalin Jineer Cabdi Gebi, raggaa iminkaa tilmaamaysid. Dee anigu waxaan aaminsanahay waxyaalaha Etoobiya ay nagu dhaliishay ama ay nagu taa aabba ay ku taageertay Soomaaliya iyo Etoobiya, dee inay noo soo bandhigaan oy dadkeenana la wadaagaan, innaka laftigeennuna ay la aragno. Dee dadku waxa weeye waa kala xogogaalsan yihiin oo nin walba waxa uu raadiyaa. Anu MOU-ga intii aynu gallay intii ka dambeysay, dee danahooga ha wataan, kuwanna waxay ka raadinayaan innaka xaggeenna inay magaranaysaa ina tusaan inay Etoobiya innaka ina taageersato, colaad ayna dhex dhigaan. Isaguna wixii dantiisuunbuu ka xodxotaa, laakiin taageero uu muujiyey ama qoraal uu soo dhigay ama hadal ay ku yidhaahdeen Etoobiya, dee anugu ma arag inaadeer muddo 3 sano iyo kasabtiga ma arag. Xataa markuu Etoobiya markuu tegay Muqdisho ka tegey, waxaa gelisay Xasan oo diiday abi sababta dee inuu ku daro dee ciidamada. Arrintiisana wuu soo xaasilsado, Xasanna wuu sasabay, isagana waa kii mar meesha ku soo dhoweeyey. Intaasoo dhan anugu waxaan arkayay mar waraysi ay bixiyeen oo ay yidhaahdeen Somaliland baaba dee daba joogta Soomaalida oo annaga xidhiidh fiican naga dhexeeyey, maadaama iyagu halkaa daba fadhiyaan, dee annaguna halkii la daba fadhiyo ubaan xidhiidh la samaynana. Laakiin annagu waxa weeye nu kala weecana iyo waxaanu dhinac kale u jeeda midna may jirin, laakiin iyaga xag kale u jeeda bay yidhaahdeen. Mar intii ka dambeysay dee xidhiidh fiicanna maynaan lahayn intii doorashadu dhacday. Haddana macnaha wargeysyadii iyo nimanka dee ka faallooda siyaasadda caalamka dee taageeray noo muujinayeen innaka oo aan dee meel istaraatiijiyad iyo amniyo kala dambeyn intuba ay ka jirto, laakiin wax dhaliilay noo soo jeediyeen maan arag. Laakiin nimankani kuxumayn inaku si aynu u dagaal ugu qaadno afka ah, goor walba inay u yeedhaan ay xudxutaan innaka colaad ina dhex dhigaan uhubuu. Dee waa kii laba jeerna Jabuuti yimiday, marna Muqdishu tagay. Intaa unba dadkeena dee anuan arkayay, laakiin qolada aqoon-yahanka kale ee warar dheeraadahoo muhiim oo Etoobiya ay soo qortay qoraal ahaan ama waraysi ay ku bixisay inoo haya, dee hadday inoo sheegaan waan la qaadanaynaa, ma ogtahay, oo dee rag waaweyn oo mas-uula ka hadlayay. Iminkana dee waxa weeye dee waxba ahaa xidhiidhkeeniina uu soo noqday oo labada dhinacba oo laysku dhowdhow yahay. Dee kulan baana soo dhow oo waynu eegaynaa waxay inooga soo baxaan, laakiin inaku jaarnimo iyo howlaha inagaga furan geeska anu waa soo dhoweynayaa in Etoobiya xidhiidh wanaagsan lala sameeyo. Xagga kale koonfurta iyo waxaan dee anugu waan arkayay maanta Ingiriiskan xubaaban anu ka yaabanahayo, inakana dee wax badan ay noo dhexeeyeenoo isagu laftigiisu waxaad moodaa inuu dhaganugul yahay xagga Soomaaliya. Warar uu ka soo saaray xagga safaaraddan arkayay oo maaragta Soomaaliya fadhida ay soo qorqortay baan arkayay lahayd ay walaac badan baa ka muujinaynaa meesha dagaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Marka dadka oo kolka horeba dhibaataysnaa, haddana culays kasta culays kale inuu sii fuulo aad arrin aad u adag weeyaan. Marka waxaa soo dhaweynaynaa bay yidhaahdeen wada hadallo ay wadaan odayaasha iyo caynkaasi waxaykaas. Marka macnaha ay ka dayrinayaanna way ka hadlayeen. Dee marka annaga wixii gubanaya ha sii gubtuun baan leenahay, annaga waxba nagama gelin adeer.
Me xaabada xaabada xaabada.
Waxa naga galay Xaabada waa sii shidaynaa.
Xaabada.
Dadkaa direedna sidii uu sheegay seer, dee xaqoogaa la raadinaynaayo. Dee dad badanoo waxa weeye sanadka dagaalkan laynagu soo qaaday muddo 3 sana inagu socda. Qolyaha direed dee waxay difaacaanayna kuma ka gelin Somaliland.
Ee waxbay fahmeen nimankaasi, waxbay fahmeen dee, niman wax fahmay weeye.
Difaac badan xagga Itoobiyana difaac bay ka galeen berigii dhawey dacwale arrintii ka dhacday. Dee waxa weeye Nairobina waa ka galeen. Muqdisho laftigooguna intii hadli karaysay dee way hadashay oo xaqa u hiilinaysay oo calool adeegtay iyagoo meeshaa jooga dadka cawaankaa dhex jooga. Marka dadka xaqooga in lagu adibo uu baleen waxay kale isgubaya dee waxba nagama gelini oo dee aad bay u wanaagsan tahay inaad
Innaga laftigeenu inaynu wixii aynu ka caawin karino xitaa ka caawino. Waxaan qabaa nimankaa inaan la yaraysan.
Haa, Marka Itoobiya inaku waxa weeye dee waa dad aynu isdhalay oo kale yaan lagu degdegin un baan leeyahay anuu mar walba dana weyn weyn weynna way naga dhexeeya. Sidaa maanta Jabuuti aanaynu ugu degdegayn shacabkeyga inaynu aflagaadayno iyo dadka walaalaha ee wada dhashay isku milan oo aanaynu marnaba aynu inaka waxa weye waxay naga soo horjeedaa ay tahay xukuumadda. Oo xukuumaddii maadaama aanaynu ogolayno jabkeena ka shaqaynayso inaku rajiimka iyo waxay uu wato, dee inaan iska difaacno xaq baan u leenahay. Laakiin dadka reer Jabuuti ee qiimaha badan, tiro ugu badan iyo deegaan fara badanna aynu ku leenahay, iyaguna sidaas kadaalig ay deegaan inagu leeyihiin. Arrin siyaasadaysadna iminka lasoo dhexgeliyay shacabka reer Jabuuti oo dee aad u nadiif ahaa, weliba kuwa xagga Somaliland degan ee qabiil ahaan kasoo jeeda waddanka ku abtirsada, dee waxaas wax laga shaqeeyey inay tahay intii lagu tabcayeyna waynu arkaynay. Reere isku leynayaana meesha ma jiro. Sidaa darteed ugun baan Itoobiyana inooga wanaagsantaho, dhaqaalaheeniina ku xidhan yahay. Adduunkana lacagta iyo qofka wax iibsanaya, qofka wax iibsanayaa sarreeya. Markaa dadkaynu wax ka gadaynaa waa Itoobiya wey. Amnigeenna iyo kuwa maanta cadowgeenna af Soomaaliga inagula hadlayana wixii hareeraha ragga inala soo afjarayaan anigoo aaminsanaya inay yihiin dadkan kala danay wataan. Laakiin xaqiiqada marka loo dhaqaaqo, iyagaa dan weyn iyaguna inooga baahan maanta. Wax kasta oo dhaqdhaqaaq inagu hayana way soo afjarayaan oo iyaga weliba qacantooda ku jira. Jabuuti iyo Soomaalida kililka degan labaduba waxa weye qacantooday ku jiraan. Waayo Jabuuti waxa ka haya hunguri. Dee Jabuuti cidi waxba kama iibsato, meel iskaal baa lagu sameeyaa meesha la yidhaahdo maraakiibta wax ku kala bedelata. Waxa kale wax uga degaane dhulka la mariyaa waa Itoobiya iyaguna maogta. Markaa rajo weyn bay ka qabaan iyagu. Waxa weeye waatay nagula dagaalamayaan dee reer Itoobiya, reer Jabuuti. Reer Jabuuti fikirka ay aaminsan yihiin marka loo su'aalo waxa weeye dekedeedii baa kacaysa wey. Markaa dhaqaalaha ay nagula dagaalamayaan ee laga dejinayo waa kala wareejinta maraakiibta iyo waxa weeye iyo xoolaha Itoobiya. Marka Itoobiya danteena ku xidhan lahayd ma adduunkan waxa weeye interest baa la eegayaa, qof walba danteedu eegaya. Maraykanka halgamaya danteenu eegaya. Maanta waan maqlayay waa wargeys yaroo kale baan arkaya oo la idhaha Washington Examiner baan arkaya mar dhowey, isaguna ka sheekeynayay Somaliland 1991-kii, dimuquraadiyadda iyo dowladaha isbedelay iyo nidaamka ay kusoo caalamaashay iyo dastuurkii loo codeeyay aftiga loo qaaday 2001-dii bayna iyo caalamka oo iminka waxa weeye dhagaha u taagaya go'aanka Maraykanka oo aada ugu soo jiitay aqoonsigii Israa'iil iyo dowlado kale. Marka dee bal waxa weeye waxaa dhagaha lainoogu taagayaan hadda waxa weeye nin walba waxbuu danaynayaa moogtahay, oo dee waxeenii baa la iibgeeyey. Rag fiican ayaa waxeenii iibgeeyey, dee adduunkuna waynala arkeen wax xaqiiqa inay tahay. Markaa sidaa loo iibgeynayo dee nin walba dantiisa uga hadlayo, innakana danteenna koowaad waxay ku jirtaa Itoobiya. Ay marka annagu waan soo dhaweynaynaaye ragga dhaliilayo ilmaadeerayaal dee nala wadaaga wargeysyadaad akhrideen baanu leenahay annagu. Wargeysyadan aad akhrideen dee nala wadaaga oo dadkeennana u sharaxa, dee aynu iskaga ilaalino waxa inoo maleegayaa. Aniguse ma hayo, aadna waan idiin salaamayaa inaad
Ay, aad baad u mahadsantahay Ceergaabo, soo dhawow. Waati wax war muhiima caawa.
Salaam Salaamu calaykum Habaryar, aad baan kuu salaamay
Waan kaa qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh, soo dhawow.
Adiga iyo asxaabta kaleba. Marka waxaan arkay warbixin baan helay. Marka warbixintii imika soo baxday oo horta hambalyo, hambalyo reer Somaliland dhammaantiin. Waxaan idinku hambalyeynayaa inuu soo baxay hadda Cabdi Daahir Bidhaan, wariyaheena BBC da ka shaqeyn jiray, soo dhigay maanta. Way maqalnay duhurkii warkaas, laakiin war suuqdiyo unbaa la moodayay.
Muxuu soo dhigay markaa?
Marka Hadda wuxuu soo dhigay, waxaan maanta maqlaynay markii hore wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa wuxuu joogaa Estonia, waa taqaanaa suma, waqooyiga Yurub ku yaala oo midowga Yurub ka tirsan inuu joogo wasiirku. Warkaas suuqu ku jiray markii hore ilaa duhurkii maanta war ma maqlaynay.
Waan
Bidhaan oo wasiirka saaxiibkii ayaa hadda soo dhigay, waa screenshotkiina waan haynaa, waan saari karnaa. Marka haddii Bidhaan soo dhigay oo weriye weyna, waxweeye war jira weeyaan warkaasi. Marka
Si qubaco hoosta fadhiyaan soo qabanaya. Marka muxuu Bidhaan inoo sheega?
Muxuu yahay Ka qabanay ha.
Ha, habar yar, waa qof wax kasta qof kasta iska garanayo. Estonia haddaan iminka aan kaaga warramo, waa wadanka keliya Taiwan aqoonsan ee Yurub ah, si toos, si official ah, xidhiidhna lalaha. Wadalka waad fahantay, soo maha? Marka
Ha, si fiican. Wariye weyne hoosta fadhiya baan baadhaya, si uma joogo baan yaan isaga laftigiisa odhan lahaa wararka na siiyo. Ku soco. Marka muxuu yidhi Estonia? Maxaa laga warrama?
Estonia, habar yar, waxa weeye waa wadanka keliya ee aqoonsan Taiwan dal ahaan, xidhiidhna lala ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed, dalna madax banaanna waa aqoonsan, midooda Yurubna ka tirsan. Tan waxay leedahay, tan waad garan kartaa macnaheeda, in wasiirka iyo wafdi culus oo hoggaaminaya ay joogaan.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa inay u gogol xaadhayaan safarka madaxweynaha. Majar habaabinna ay tahay sheekadan Etoobiya oo dowladdeenu ay soo tuurtay oo majar habaabin tahay. Marka halka imika loo socdo waynu fahanay, soo ma?
Marka waxa wasiirkeenii arrimaha dibadda ayaa Estonia jooga, oo Estoniana waa wadan aqoonsan Taiwan. Waana Estonia maxay ka mid tahay? Yurubta waa Yurub.
Midowga Yurub, waa waqooyiga Yurub bay ku taallaa.
Waan gartay.
Marka waxa xiisaha leh waxa weeyaan oo dee xaqiiqada noqonaya, dalka Taiwan aqoonsan ee China ka baqan waaye, ma Soomaaliyuu ka baqayaa? Oo aqoonsigeena waxa iska cad in wasiirku hawsha u gogol xaariyo, wafdi madaxweynaha imanaya iyo aqoonsi weeyaan waxaa laga wada hadlaya. Marka waxaan doonayaa dadkeena inaan horta arrintaasi waa arrin. Marka 2014-kii bay noqotay. Ha, waa runta, 2014-kii bay midowga Yurub ka mid noqotay. Inan baa soo qoray, ayay ku beertay. Waa dal madax bannaan, waana waqooyiga Yurub wey. Marka waa arrin xiise leh, waana aqoonsi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan gartay.
Waana hambalyeynayaa. Arrinta Etoobiya dhalinyaradu hadda ka hadlayeen, waxaan u malaynayaa inay ahayd had iyo jeer qorshe yaroo iska dowladdu iska leedahay baa jira oo inta badan in dhaweyd bay isticmaalayeen, oo ah meesha ay u socdaan mooyaane inay meel kale tilmaamaan. Marka hadda wixii Itoobiyadii laga hadlayay waxaan u fahmay anigu xalay miyay ahayd ama habeen hore miyay ahayd, mar bayn ka hadlaynay, waxaynu sheegnay inay iska inaan war
Adika South Africa waa South Africa ku dhex yahay. Ay, ma waxbay soo qorqorayaan ku
Haa, Soviet Unionka ku jir jiray, soo maha? Marka waa dalkaa weeyaan. Cabdiraxmaan Daahir Bakaali iyo wafdigiisa jooga iyo agaasimihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka hogaaminaya. Ma hubo inuu wasiir ku-xigeen ku jiro. Xitaa waxaa dhici karta in madaxweynuhu joogaba ayaa xitaa dhici karta oo in laynaga qariyeyba.
Laakiin lagama hor dhaco waxyaalaha caynkaas inaad
Maya, haddii imika lasoo dhigay waa war confirm. Cabdi Daahir Bidhaan baa soo dhigay, wariye weyna. Marka waa war confirm oo laisla qaatay. Marka in xilligiisii lagu soo beego maanu arkaa ama xilligii wax dhacayeen berri subax ama ay noqonayso sababtu tahay.
Ikaadi marka Cabdi hebel bidhaankaasi ma wuxuu yidhi wasiirkeenii baa jooga, mise wuxuu yidhi Somaliland buu aqoonsanayaa? Eeg siduu hadalka u dhigay, waa siduu hadalka u dhigay.
Wasiirka arrimaha dibadda jooga. Inagu waxaan kala soo baxaynaa, inagu concept kuma la soo baxay. Waxaa jira mar haddii uu wadanku Taiwan aqoonsan yahay, inagu waxaan doonaynaa inaan aqoonsi tahay, midowga Yurubna uu ka mid yahay, wadan Qaramada Midoobey xubin joogta ah kulana uu yahay. Ma garanayo inuu NATO ku jiro, ma hubo, laakiin horta midowga Yurub waan hubaa inuu ku jiro. 2014-kii ku biiray, Soviyetka uu ka tirsanaa jiray waqtigii intaanu burburin wadanka. Sidaas waanu ogahay. Taiwanna waa aqoonsaday. Wasiirkuna iminka uu joogay muddo safar ku joogay oo hadda wararkaas marka hore suuqa ku jiran, hadda Bidhaan inoo cadeeyey. Marka waxa iska cad waxaynu inagu doonaynan waad garanaysaa. Madaxweynuhuna iidii wuxuu sheegay inuu aqoonsi soo socdo. Inaad dhegeysanaysaan malaynaya. Madaxweynaha mar uu iidda la iidayey madax dhaqameed inuu sheegay, afka ku dhuftay. Sidoo kale wasiirka duulistii hawada oo Berbera Cabdishakuur Cidin iyo la iidayey baa isaguna afka ku dhuftay. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa kalsoonida ay hadalkooda ku qabeen tegista wasiirka, xogta imika soo baxday iyo farta meeshii hore laynoogu fiiqay sidii hore uga baranay. Dowladdu iyada oo ka qaadanaysa Israa'iil aqoonsi ayaa Maraykan farta lagu fiiqayay. Waxayna ahayd uun adigu mashquulin ama magaranaysa inaan xiriirka diblomaasiyadeed ay sameynayaan inaan laga qashqashaadin ama cadaadis kale lasoo saarin meesha ay la macaamilayaan. Hadda waxaan u fahmay shaacintan iyo ogaanshahan wasiirka iyo hawsha u joogo inay tahay uun in wadnaha lagu dhuftay hawshaas oo hawl biraysan ay tahay oo confirm oo hoosta laga xariiqay. Marka uuna jiro heshiiskaasi ayuuman filaynaa. Kolley innagu waxaan filaynaa waa aqoonsi, waxaynoo dareenna waa ka habeenay maalinkaas aynu raadinaa. Markaa saasun baynu ku cabiraynaa. Anu markaa dadka waa inaan usii hambaliyeeyo mar haddii wasiirkiina joogo, dalkuna dalkaas yahay, xiriirkiisuna uu xiise leeyahay.
Waan soo dhaweynaynaa.
Waa xaaladu wiigan way isku dubadhacsan yihiin, waxay naga farxiya unba intaa la sheegaya. Waa khayr weeye. Bal waxaad ii yar dul martaa adaa reer Ceerigaabaha. Waxa la shalay dee nin ciidana baa la dilay oo intuu dayoobay layidhi wuxuu galay nimanka halkaa degan ee dad qalatooyinka dadka qasha. Marka waxa la maanta inaga laftigeenu ciidankeeniina niman ay ku qaldameen baa dee daf isaga soo yiriyo hubaysanoo dee markay meeshii check pointigii ciidanka ayay markii amarka ay qaadan waayeen dee ina rasaastii bay ku fureenoo nimankaasina Warsangeli bay noqdeen. Bal arrintaas maxaad ka warhaysaa? Reerkaa maynu rabin, laakiin dee ciddii dee maaragtay iyagaa qaladka lahaa sida la sheegayo.
Haa, habeer waa way waxa waan warkaasi maantuu soo baxay ilaa saaka. Ninka askariga wuxuu ka tirsanaa ciidanka qaranka, 22aad guutada la yidhaahdo waan jeclahay inaan ku maqlay inuu wadadu ka luntay oo magaranaysa ciidanku la joogay iyo adigu eriyada ka durkay. Marka ay nimankaas oo meelaha wareegaya ay heleen, marka ay dileen, goor dambena la ogaaday. Markii la dilay saacada kadib, adigu muddo kadib baa la ogaaday. Ma telefoonkiisay qabteen bisay sheegayaan. Marka ina si kale lagu ogaadayna way dhici kartaa, laakiin telefoonkiisay qabteen bay leeyihin. Marka horta way jirtaa, ninkaa waa la dilay, warkaasi waa jiraa oo dadku say inoo sheegayaan iyo xogaasan ku heleen meelaha dee warbixinaha meelaha wareegaya.
Weliba si xun baa loo dilay baa la yidhi, si xun sida la sheegayo.
Ha, muuqaal mayna arag, laakiin waa warbixin dee inoo soo baxday, inoo soo gaadhay, meel lagu beeniyeyna ma jirto.
Yaa habar way soo hadleen baa la yidhi oo maydkii qaata baa la yidhi, malaa maydkii meeshii waa laga soo qaaday sida la sheegayo.
Ha, telefoonkiisa waa sheekada telefoonkuna. Ha, saas adigu jiraa meydka ninkaa dilkiisu, waayo waxaad ku xaqiijinaysaa dadkuna saas ku wada sheegayaan, laakiin wax dee meel lasoo dhigay oo aynu aragnay daawanimo jiro. Taasi waa taas. Nimanka inaga inoo yimi waxay ahaayeen Warsangeli, nimanka ciidanka qaranka la sheegay. Nimanka ciidanka qaranka may soo jiirin keliya, way rasaas bay ku fureenba ciidanka, qori dabajeexa bay ku qabteen xeradooda meel u dhow oo xeryaha marka magaalada looga baxay dhanka bariga, waxaan leeyahay marka xagga badda cas, xagga Laasqoray iyo meesha le maxaa la yidhahdaa, xagga wadada rafka ah bay ku qabteen. Marka xerada ciidanku magaalooyin meelo badan bay degan yihiin, meel ciidan ka mida bay rasaas ku qabteen. Marka iyaguna ciidankuna wax bay rasaasayeen. Si aan maqlay, waxaan u malaynayaa inay wax dhaawac jiro, dhaawac inuu jiro xaggooda, dhimasho je ma maqal anigu. Marka warkaas saasaan ku maqlay, wayna soo baxayaa waan malay ilaa maanta ilaa beri wuu soo baxayaa natiijadiisu oo warku wuu soo baxayaa oo dugsi ma fadhiyo iska war xumi. Marka warkaana wayn helaynaa, laakiin haddaad aragto qashqashaad la sameynayo oo haddaad aragto sideedaba Ceergaabo ama aduu gobolka Sanaag ama Sool ama degmada Buuhoodle kala barhkeeda oo Dhulbahaanta joogaan, haddaad aragto rabash ka dhacaya, waxaa jira dowladda Soomaaliya waxaa la shaqeeya dowlado badan oo aan aqoonsiga raalli ka ahayn ama dari ugu jirin inta badan, sida Turkida, Masaarida, wadamadaas. Wadamada qaarkood waxay leeyihiin sirdoon xoogan oo dunida saameynna ku leh, gobolkana saameyn ku leh. Nimankaasi way heli karaan xog kasta oo iyo tallaabo kasta diblomaasiyadeed ay sameynayna iyo aqoonsiba way heli karaan. Soomaad garan sida wasiirkii hore ee Turkidu sheegay, xitaa wuxuu kala yaqaanaa jifooyinkeenna iyo deegaanadeena iyo xogaheenna xafiisyadeena yaalu yaqaan ayay yaqaanaan. Marka niman aad hadday ugu dadaalaan xog heli kara wey. Ma laga yaabaa inay waxaan daba socoto dhaqdhaqaaqyadan aqoonsiyadeed iyo diblomaasiyadeed socda iyo waxaan inay doonayaan inay adigu qalalaasayaal sameeyaan? Saasay u badan tahay.
Waa Suuriya inay qas rabaan, waa say tahayba.
Waayo sidana beryahan waa kuwii ka wadwaday halkan waa qadariye iyo magaranaysa.
Nacam. Iyagu mar kastaba waxay u taagan yihiin inay Somaliland dee maaragtay warab ku furaan iyo dhibaato, yani waxeeda wanaagsan.
Habeen baad weydiinaysaad igu lahayd, waar maxay meeshan colaad iyo nabad maxaa midun loogu sheegi waayo ama dadka loo nabadeyn waayo ama loo heshiisin waayo? Haddaad xasuusato, habeen hore ahayd mise habeen saddexaad ma garanayo habeenkii ahayd, laakiin habeenba su-aasha ay weydiinaysay oo dowladdu maxay sidan dee wuxuun dhinac ugu jahayn weyday, ama nabad ama colaad Warsangeli. Marka waxaan kugu iri habareer xog bay dadka u sheegeen Muse Ismaaciilkii dadka deegaanada meelaha dadku iska xuduudka deganaa waxay ku yidhahdeen waxaan diidaynaa howlaha aqoonsi iyo wax saasoo noo socda in laga taataabto. Marka habareer bishii u dambeysay iminka oo Shidan laba jeer, iminka March ay ku jirno, laba saddex jeer baan malaynaya in la weeraray Shidan markii geerjirayaasha Iyo markii ka dambeysay hadda ahayd oo odayada Cabdilaahi Geeljiri wasiiradaasi joogeen, xagga kalena Hadaftimo ay joogeen wasiiro Somaliland. Taas waxay ku tusinaysaa culays inuu jiro, ama xagga ogaansho lagu ogaaday dhaqdhaqaaqyadan, ama xitaa ugu yaraan shaki xagga Xasan iyo kooxdiisa ay shakiyeen. Markaa ay doonayaan inay dhaqdhaqaajiyaan oo magaranaysaa si loo yidhahdo meeshii dagaalaha ka socdo waa meelo iska rabshan oo ama kooxa argagixisaaba ku jirta ama wax saas, si fursad looga helo oo dunidu ay istiraahdo aqoonsi aad siisaan wuxuu uga dari doonaa gobolka iyo magaranaysa dagaale iyo wuxuu horseedaya qalalaasi. Meeshan waa meel iska halbowlaha oo ganacsiga adduunka mara, sida hadda marinka Hormus oo 21% ganacsi shidaalka adduunka maro ayaa dhib lagu qabaa. Haddii hadda ay ku biirto Gacanka Cadmeed oo 38% baa la yidhahdaa ganacsiga adduunka oo dhan 38 bay gaadhsiiyaan ayaa mara. Marka meel sidaa ugu dhow oo magaranaysa Shidan iyo Waqadariye iyo dhulkan ilaa Berbera, dee meel weeye halbowle ah oo magaranaysa ganacsiga adduunka maro. Marka dunidu waa mid mar walba nabadgelyadeeda hal aragti kale oo ilaa Addis Ababa haddaad aragtay madaxdeeda Abiy Axmed wuxuu ku doodaa waxaan doonaynaa inaan gobolka nabadiisa ka qayb qaadano badda cas gaadhno. Marka qof kasta oo doonaya inuu halkaa yimaado waa inuu nabad sheego. Marka iyaguna Xasanna sababtuu qalaasa u sameynaya waxa weeyaan in loo arko inaynu nahay koox qaswadayaala ama magaranaysa halkaas rabash ka jiro si oo aqoonsigana uu uga darayo. Manuu qarinba shir Anataliya uu ka qayb galay Turkiga maalin dhexdaas wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan inay dhegeysatay maan u malaynayaa markii Xamse Cabdi Barre uu iman jiray Laascanood ra'iisul wasaaruhu ayuu Xasan mar la weydiiyo TV-ga Turkiga TRT ma la yihahdaa haa uu leeyahay ay weydiiyo weriyihiisu ku yidhi Somaliland iyo hawsheeda ka waran, ayuu yidhi aqoonsiga Somaliland isagoo jeesjeesaya marna marna dunida u tusaya in ma garanaysaa buu wuxuu yidhi haddii la aqoonsano Somaliland waxay noqonaysaa Bandura bam buu leeyahay. Waa waxa weeye bambashar ah oo dhiba oo qaraxa oo furka laga jaray. Waana siduu adduunka ugu sheekeeyo. Waanaad maqashay dhowr jeer isagoo le wax ka faa'iidaysanaya aqoonsi ay helaan kooxaha argagixisada iyobay ma garanaysaa ayay ididiilo gelinaysaa oo ciidamo cusub qoranayo oo magaranaysa gobolka ay ku faafayaan burcadbadeedoo kale fursada u arkaysaa quwado shisheeyaa faragelinaya waxaasuu Xasan Shuba. Waana dhegeysatayba isagoo xitaa shirkii Addis Ababa 2024-kii markii Muuse Muuga saxeexay waa kii kaga qaylinaya Addis Ababa intii loo diidanaa laga celinaya ka dhex qaylinaya intaasuu sheegay. Marka waxay ku tusinaysaa xogtan uu Xasan helay ama ay heleen ama saaxiibadii ka caawiyeen maadaama tii hore ay ku dhabarjabeen oo ay ogaadeen inuun hawshii lagu dul dhameeyey. Hadda way ogyihiin wax kasta inay qarsoodi u soconayaan. Marka galaangal ay sameeyeen waxaa laga yaabaa inay ogaadeen Xasan iyo kooxdiisu in ay wadamo jiraan jidka kusoo jira ama ay xog saxa heleenba. Taasaa ka caawinaysa markaa inay ku dhiirigelinaysaan inay ka shaqeeyaan in ama Shidan ama Waqadari ama Gelbeete iyo dhulkan ilaa iyo Salinta ilaa iyo Qorlugud inay dhib ka sameeyaan. Waana wadada keliya oo furan. Horena waxaad u ogeyday Saylac iyo oday Geelo iyaga la aragtay ay inuu riixayay buuggii Xeer Ciise oo dad badan ay Boorama inay kaga dhinteen, ay dhammaantood u naxariisto. Marka dad badanna way joogaan, hadalkana dushaan ka fuulay, bal waa idin salaamayaa dhammaantiin. Marka dambena waanan idin sugayaa, xagga hoosaan idin fadhiya.
Ay, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad. HB soo dhow. HB ma joogta? Okay, waayahay, ma joogo. Morris waryaa, dadkii ma joogaanba waay oo caawa habeenkii farxadda lahaayo habeenada uguba wanaagsanaa sida la sheegayo. Qofka Siman, ma Siman bay tal ujeedaa? Siman halka ugu sarreysa, Siman ee ila siman aniga Sima.
Haa, qofka SM 1969-kii.
Ah, SM waay. Iimaani ma joogta adigu? Iimaani, war dadku hadalba ma doonayaan. War horta habeenada farxadda leh waxaan ku gartaa meel walba waxbaa lagu soo qoraayo, wararku caawa waa fara badan yihiin sida la sheegayo. Muudgal dani dani.
Haddaan ku yar xasuusiyo, madaxweynuhu maalin dhaweyd ma dhegeysatay isagoo sheegayo le aqoonsi baan ayaynu haynaa?
Iidkii Anigu maan runtii maan dhegaysan, laakiin wax la war wacan, yani wuxuu warar wacan baa inoo soo socda.
Xogtiisa.
Haddaadan markaa dhegaysan waa la waayaa moogtay, cidina ima soo sheergareeye. Waa garta, waa la gogooyaa, wixii oo dhan ma helaysid moogtaha.
Qaar. Mar kalean ku xasuusinaya wasiir Khadar oo Gabiley jooga ayaa watii maalintii u dambeysay Rabadaan lagu casumay Gabiley, isagii wafdi uu horkacayo.
Waan gartay.
Deedna markii ay reer Gabiley iswareysteen baa waxay yidhaahdeen
Shaashada shaashada ha ilaawina weligeen, qolka kor inoogu qaada ahe.
Ha garaaca. Marka mar reer Gabiley ugu warramayeyba wuxuu yihi wasiir Khadar, aqoonsi baa inoo soo socda. Markaan sidaa u hadlayo buu yihi, weliba waan xayaaban marna kilibka. Markaan sidaa u hadlayo dad badan oo ama reer Somaliland ha noqdaan ama cadowgeena ama ha noqdaan kale ee ina haysta reer Somaliland horta ma rumaysanayaan buu, berigii ugu horreysay may rumaysan jirin buu yidhi. Markaan odhan jirnay wax weyn baa soo socda. Marka waa tii dee aqoonsigu yimi.
Isaga waaba laga isaga Waaba laga qariyaa baa la yidhi, waa laga qarin jiray berigii hore, imka warmahayo Ilaahay baa laga og.
Waa macquul. Marka waxa weeyaan kolley
Alla Ilaahay xaasidkii Somaliland dhabarku ka jabiyey, Ilaahu adaa dhabarka ka jabiyey.
waxay
Ay.
Marka waxaad moodaysaa markuu leeyahay haddana waxbaa soo socda.
Xaasidka ilaw Cadowgeega ilaw colkayga col ku furo. Wallaahi bilaahi kal hore haddaaya yacni saasaa laynoo eryanayay, sidanaad tihiin, kanaad tihiin, reer yar baa tihiin, raas yar baa tihiin, bababababa. Alla fulow guuli kuu dhaweyda, alla hadalka hagaajista lahaydeene. Soomaaliye, Soomaaliye, alla Soomaaliye, Ilaahay subxaana watacaala biicdiinni bannaan buu keena.
Nimankaas horta anigu uma welwelo Soomaalida kale uma welwelo. Waxaan u welwelaa